Soomaaliya ayaa dhexda uga jirtay jahwareer adag oo diblomaasiyadeed. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada la wareegana, aad waxaa u wareeray hanaanka jihaynta diblomaasiyadda dalka. Marka laga fiiriyo arrimaha la macaamilka caalamka iyo sidoo kale la falgalka siyaasadaha hardamaya ee gobolka, Soomaaliya waxay noqotay waddan aan la saadaalin karin jihada diblomaasiyadeed iyo hanaanka ay rabta intaba. Hase haatee, xaaladdu waxay ka sii dartay markii Maraykanku uu si cad u diiday qaaraankii Qaramada Midoobay laga yaboohaya ee ujeedadiisu ahayd in lagu taageero howlgalka ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM loo yaqaano, kaas oo wadamo fara badan ay lacago ku yaboohayeen. Hase haatee, Maraykanku uu si cad u diiday in wax lacaga iyo qaaraana halkaasi uu ku darsado. Arrintan ayaa waxaa soo jeedisay dowladda Ingiriiska oo hadda ah wadanka qalinka u haya Soomaaliya ama loo yaqaano penholderka Soomaaliya xilligan. Maraykanku waxa uu u muuqanaya in uu si weyn ugu gardhigtay wadamadii halkaasi joogay. Ergeygii halkaasi ka hadlay waxauu yidhi: "Waxaan Soomaaliya ku taageernay $1.6 bilyan howlgalladii kala duwanaa ee Soomaaliya, laga soo bilaabo AMISOM ilaa iyo howlgalladii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan bixina," buu yidhi, "lacago gaaraya 2 bilyan oo aan ku taageernay hay-adda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya taageerta mashruucan Soomaaliya ka howlgalaya." Hase haatee, waxa uu tilmaamay marka taa laga yimaado in ay feer socdeen taageero wejiyo kala duwan lahaa oo qaarkoodna lagu taageeraya hay-adaha ka howlgala dalka ee amniga ah iyo sidoo kale gargaarka bani-aadanimada. Laakiin Maraykanku waxa uu ka muujiyey rajo la-aan sida ay wax u socdaan iyo weliba canshuur bixiyaasha Maraykanka lacagtooda in aan lagu bixin karin meel hogaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya iyo weliba siyaasadda waddanku ay tahay mid aysan u ekaan karin in taageero fara badan lasii geliyo. Sidaa daraaddeed, waxa uu Maraykanka soo jeediya beelaha Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ahba inay la yimaadaan isbeddel ay dowladnimo ku taageerayaan, islamarkaana ay kaga adkaanayaan kooxaha argagixiso, sidoo kalena ay qiimeyn ku sameynayaan arrimahan. Hase haatee, marka la eego arrintan xasaasiga ah, waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya hanaankay u jihaynaysa siyaasadda diblomaasiyaddu ay tahay mid aada u adag, islamarkaana walaac badan ay ka muujinayaan dadka diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga iyo amniga intaba bartay. Marka laga yimaado dooda Maraykanka, dhinaca kale Soomaaliya waxay wajahaysaa mushkilad kale oo diblomaasiyadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhabarka u jeediyey dowladaha Eritrea iyo Masar, waxaana sidoo kale uu saaxiib suko xilligan ka dhiganaya Etoobiya iyo sidoo kale dalka Kenya oo maalmaha soo socda la qorsheynaya in uu yimaado magaalada Nairobi. Warar siyaasadeed ayaa tilmaamaya Madaxweyne Xasan Sheekh in uu doonayo in 27-ka bishan Disembar uu yimaado magaalada Nairobi, isagoo la kulmi doona madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaanayo, marka la eego geediga siyaasadda diblomaasiyadda ee Soomaaliya, waxa uu geliyey jahwareerkii ugu adkaa, sida ay ku doodayaan qaar ka mida dadka mucaaradka ku ah iyo aqoon-yahanada diblomaasiyadda bartaba. Soomaaliya oo aan lahayn saaxiib siyaasadeed oo la isku hadlayn karo, Turkiga oo xilligan muujinaya shaki ballaaran, Qatar oo aan dowladda federaalka ee Soomaaliya aragtida ay ka qabto hadda ay tahay mid aada u jilicsan, Imaaraadka oo loolan adag ku haya Muqdisho, Eritrea iyo Masar oo carooday, Sacuudiga oo aan doorkiisa la aqoon, iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinba diyaarad dhinac u raacaya, ayaan la ogeyn waxa ay ku dhammaan karayso mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Saatee dad badan ayaa walaac ka muujinaya meesha arrintan ay ku dambeyn doonto, xilli dalka sidoo kale uu ku jiro jahwareer siyaasadeed oo ay adag tahay xilligan in xal loo helo, marka laga fiiriyo maamul goboleedyada qaarkood saluuga qaba, mucaaradka walaaca ka muujinaya hubantila'aanta siyaasadeed, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa JSP oo doonaya doorasho hal dhinac ka raran inay wadanka ku qabtaan, shacabka Soomaaliyeed oo kala qaybsan iyo qabyaalada oo meel sare gaartay. Marka siyaasaddii arrimaha gudahana waxaa la leeyahay walaac badan ayaa ka jira oo kala qaybsanaana, halka tan arrimaha dibaddana aan la ogeyn meesha ay ku dhammaan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu yaqaanay inuu ahaa hogaamiye hal adag, islamarkaana siyaasadda arrimaha gudaha iyo waaqica siyaasadda si weyn u yaqaanay, dad fara badan waxay isweydiinayaan jihada uu wadanka u wado ma waxa ay ka dhigan tahay Go'aanadiisii ugu dambeeyey, mise waxaa jira isbeddel uu rajaynayo mustaqbalka dhow in uu miiska soo saaro? Waqtiga ayaa.